Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Magacaygu waa Abdiraxmaan Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka tanaasuleen siyaasadii ay ka wadeen Galmudug. Kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, ayay arrintaasi ku shaaciyeen. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shacabka reer Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay siday u arkaan hadalka Ahlu Sunna ka soo yeeray. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hubkii lagu ilaalin lahaa hoteelada in la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayuu qayb ka noqonayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa tartan xiiso badan oo ciyaaraha ah oo u dhexeeya warbaahinta Muqdisho, waxa uu ka furmay isla magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Banaanbax looga soo horjeeday dowladda Kenya dhibaatada ay ka wado dhulka Soomaaliya waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda caafimaadka WHO ayaa digniin culus ka soo saartay cudurka coronavirus ee kusii faafaya qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneen howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba howlgallada halka ay ka sameeyeen ciidanka dowladda barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordho intaan barnaamijka ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Hagaag, sidaad hordhac barnaamijka aad ku daawanayseen, mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka tanaasuleen siyaasadii ay ka wadeen Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan ay ka tanaasuleen siyaasadda maamulka Galmudug.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan jeclahay inaan hal kelimo meeshaan ka soo jeediyo. Marka ugu horeysa, ummaddii Soomaaliyeed, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qolooyin kaleeto oo aan markaa iyagu Ahlu Sunna nisbadeeda magaceeda sheegan, mid kastoo ay ahaayeenba, oo meeshaan dagaalku ku qabsaday, dhibaatada xooglihii ku dhacday, xabad iska socotaahi ay meel dheer uga wada daba tagtay, wax dhintay iyo wax dhaawacaba yeeshay, dadweynihii oo la kulmay qax iyo dhulkoodii oo ay ka baxeen, waxaan u soo jeedinayaa tacsiya kaamil ah oo aan leeyahay wixii masiibada ahayd oo idinku dhacday waa idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay acdama allaahu ajrakum, Ilaahay ajrigiinna ha weyneeyo.
Wa axsana cazaa'akum, sabarkiinana Allaha wanaajiyo. Wagafara limaytikum, wixii idinka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada xanuunsanaynaa runtii, annaguna haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, xaqiiqda markii la yidhaahdo urur siyaasi ah ma ahan Ahlusunna Waljamaaca, ma ahan dad adduunyo doon ah, ma ahan dad madaxtinimo doon iyo meel kaleeto doonaya ma ahan. Waa dad caqiidada islaamka iyo ummadda caalamka oo kulligood aan la kala soocin inay gaarsiiyaan jecel, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, in ay isdhaafsadaan wax alla wixii faa'iidooyin ah, hadday ganacsi leedahay, hadday leedahay wax isutar kale, in ay isdhaafsadaan, inaysan isku gaalnimo xugmin oo aysan dhiiggooda bannaysan, dhaqankoodana in laga dhaco aysan bannaysan. Intaas ayay ahayd waxa lagu yaqaano Ahlusunna Waljamaaca. Macnaheeduna wuxuu yahay, sunna waxaa la yidhaahdaa wixii ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ama qowl ah ama ficil ah ama wax dhacay oo aan waqtigaas hortiisa ka dhicin, laakiin uu ogaaday uusanna nahyin ah ayaa la yidhaahdaa sunno la yidhaahdaa. Waa qowl iyo ficil iyo taqriir wax la yidhaahdo oo sugid wax uu sugay oo uusan nahyin ah. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu arko wax munkar ah waa nahyin jiro, waa reebi jiray. Hadduusan arkin marka wuxuu inay munkar yihiin, inuusan reebin baa ka dhalanaysa. Sunno noocaas ayaa la yidhaahdaa. Jamaacana waxaa weeye muslimiinta meesha ay ugu bataan dadka oqoonta leh, Ilaahay shareecadiisa yaqaanaa. Xaqiiqada markii la yidhaahdana dadka alla kacabsiga iyo aqoonta shareecada islaamka isku darsaday ah, waxay isku raacaan waxaasaa waxaa la yidhaahdaa jamaaca la yidhaahdaa. Haddii kale oo qofku dad ama aan ahlulcilmi aan ahayn ama aan ahlu taqwo ahayn, wixii ay isku raacaani ma noqon karaan wax la odhan karo ahluljamaa. Qaybahooda ay ka mid tahay ahlu duruqi suufiya oo lagu yaqaanay dalkan Soomaaliya, kuwii xorriyaddiisa u shaqeeyey, kuwii in ummaddan caqiidadeeda la bedelo kala dagaalay. Wax taariikh qoran weeye oo la yaqaano. Marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale, inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo, ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo, markaan aragnay waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto Bal in si looga baxo in la helo.
Sidoo kale shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mas-uuliyiintii amnigooda tii magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkooduba ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, horeyna u ahaa taliyihii ciidamada Ahlu Sunna ka hor intayn la qarameynin ciidamada.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni mathalanba barbagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu mathalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo mathalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga mathalanba ha noqoto fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhiba aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Som News Muqdisho uu ku leeyahay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa aragtidooda ku biiriyey hadalka kasoo yeeray Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku aadanaa inay gebi ahaanba ka tanaasuleen siyaasadii ay ka wadeen Galmudug. Haddaba TV-ga Som News ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka reer Muqdisho, hadaladoodana waxay u dhigeen sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha aada weydiisay walaalow, ee ma ku saxsanayd, ma ku khaldanayd? Horta mid macnaha waaba iska muuqataaba, hadday sax ahaydna way muuqataa, hadday khalad ahaydna way muuqataa. Sunna Wal Jameeca wixii ay qabatay lama qarin karo, sacabadana laguma gogli karo. Way soo dagaalantay, Shabaabna way la dagaalantay, wax badanna way soo qabatay, culummadii dalkana way ahaayeen. Waxaasoo dhan Axmed baa kasoo sheekeeyey. Marka aan ka soo gudbo marxaladii ugu dambeysay ee kow ahayd, ee hadda ugu dambeysay ee la isugu yimid ee hadda ahayd, Sunna Wal Jameeca si khaldan bay u maaragtay. Marka waxaan leenahay way ku saxsanay dowladda Soomaaliya inay Sunna Wal Jameeca iyo wixii la mid ah Iyo wixii maaragtaaye markaa fadqalelo waddanka gelinaya in laga saaro, ay dawladdu la dagaalanto. Dee waaba waxa loo doortay dawladdu inay fadhido oo halkaa iska fadhido oo caaniya biyo ku cabto. Dee ma rabno inay danabka leefto oo birta leefto oo baaruudda leefto oo ay dhintaan oo dhulkana asilciyaan, sidiisii ku soo celiyaan baanu annagu dawladda uga fadhina. Waana ugu hambalyaynayaa dawladda, aad baan ugu hambalyaynaya.
Wixii Dhuusamareeb ka dhacay wax arrin aad iyo aad u qalada bay ahayd, in ciidankii waddanka lagula dagaalamo dad maataa oo magaalo dhexdeed baasuukayaa laga rido. Waxaan u arkaa qaladka kii u weynaa, waana muuqanaya beryahanba in loo gaarufanayey in nidaamkaa la waday sidii dowladdii militariga ahayd in loo dhaqmayey. Marka arrinkaasi arrin aad iyo aad u foolxun oo ummadda kala kaxaynaya oo aan isku soo dhoweynayn buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cali Oday. Waxaan u arkaa inay ku saxan tahay dowladdu inay la wareegto maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, sababtoo ah wakhti badan baa laga dhur sugayey, wakhti badan baa lalahaa ka daaya. Markaa xoogaa way ka yar badbadisay. Inkastoo dagaal aanu xal ahayn, haddana waxaa habboon inay dowladdu la wareegtaa. Waa soo dhoweynayaa anigu. Waxaanaan odhan lahaa dee waxyaabaha hadha ee dhiman kolley meel haddii dagaal ka dhaco hore wuxuma dhammaadaane, mar haddii maamulkii la qabtay Ahlusunna Waljamaaca, wixii kale ee ka dambeeya dowladdu inay xagga xalka u baydho, wadahadal la furto oo aanay dagaalka sii wadin ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo jirta, Soomaaliya waxa ugu daranba iminka laga dhaqaaqilaya waa maamul goboleed. Maamul goboleed meeluu ku xidhan yahay aan la garanayn, oo dowladdii ka amar qaadanayn, oo quwado kale oo shisheeya ay dabada ka riixayaan. Marka waxbaan odhan lahaa anigu, Soomaaliya dastuurka dib ha loogu noqdo, ha laga fikiro maamul goboleedkan meesha ha laga saaraba.
Ahlusunna Waljamaaca dhammaan Soomaalidu in yar mooyaane waa Ahlusunna Waljamaaca. Culimmadaasi door muuqda oo aan la qarin karin bay deegaankaa ku leeyihiin. Waxay kula dagaalameen dhallinyarada nabaddiidka ah oo ka xoreeyeen, in badan bay gacanta ku hayeen, laakiin nasiib darro waxay u bislaan kari waayeen la jaanqaadka hannaanka dawliga ah ee dalka. Waxaan odhan karaa dowladdani aad iyo aad iyo aad bay u ixtiraamtay, halka dowladdii ka horraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu afgaran waayo uu xidhiidhkaba u gooyey. Dowladdani waa la macaamishay, waa la fadhiisatay, waa u samirtay, waa la ballantay, wax kasta oo laysku qancin karo way la gaadhay. Waxaan u haystaa xal aan laga warwareegi karin inuu ahaa xabaddani inay dhacdo. Waa haddii la doonayo meeshaas in maamul dadka u adeega oo Galmudug la yidhaahdaa uu ka hana qaado. Min wasiila ila alghaaya, marinka aad maraysa iyo waxa aad u socotaa haddii ay noqoto uun inaad hadafkaagii gaadhay, hambalyaa la isku yidhahdaa. Dowladda waan hambalyaynayaa, culimada Ahlusunna Waljamaacana waxaan leeyahay dowladdiinna dhinac ka raaca, shacabkiina oo idin ixtiraamaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Guudahaan akhyaari, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, dhanka kaamiradana waxa waa Cabdirasaaq Cismaan Xuseen. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.